Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka saakna waxaa ugu waaweyn kulan xalay dhex maray madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland oo uu khilaaf ka dhex jiray. Ciidamada booliiska oo xalay howlgallo ka dhan ah burcadda taleefanada dhacda ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Hodan. Qaramada Midoobay oo ku baaqday in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay yeeshaan kulamo aan toos ahayn oo looga hadlayo doorashada. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo sheegay in khilaafka ka taagan doorashada uu yahay madaxda oo isku haya dana u gaar ah. Jubbaland oo sheegtay in Qaramada Midoobay ay ugu deeqday 4 milyan oo wax looga qabanayo abaaraha iyo COVID-19. Dad ku geeriyooday isbuurasho ka dhacday dalka Tanzania iyo Sacuudiga oo doonaya inuu la heshiiyo Xuutiyiinta Yemen. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdu waxay ku asteysan tahay 23-ka bisha saddexaad 2021. Intaa waxay hayeen warkeena subax qodobadii ugu waaweynaa. Warka subax Maxamed Cabdiya soo saaray, anigoo Shukri Caabi Cabdiya idinla socodsiinayay. Markaana u diyaar garoow warkeena intaasi ka faahfaahsan. Kulan ayaa xalay dhex maray madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland iyadoo khilaaf uu ka dhex jiray. Waxaa warkaasi noo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaa xalay markaasi kulan xasaasi ah ku yeeshay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib toddobaadyo ay ku wada sugnaayeen magaalada caasimada ee Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug, kaas oo ka dhashay hadal uu madaxweynaha Puntland ku duray dhigiisa Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xilli uu ku sugnaa deegaanada maamulka Puntland. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee kasoo kala jeeda labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayaa waa Puntland iyo Galmudug ayaa ka shaqeeyey kulanka labada madaxweyne dowlad goboleed si ay xal uga gaaraan khilaafka u dhexeeya oona wada qayb qaataan shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena ay ka wada shaqeeyaan arrimaha horumarka iyo weliba dhanka amniga ee deegaanadooda, maadaama ay yihiin labada maamul oo diris ah. Wararka kale ee kulanka laga helay ayaa sheegaya in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo dhaqangelin lahaa heshiisii hore ay ku gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana heshiisyadaas ka mid ahaa dhanka iskaashiga dhanka amniga, gaar ahaan dhinaca gobolka Mudug, maadaama magaalada Gaalkacyo koonfurta iyo waqooyi ay kala maamulaan maamulada Puntland iyo Galmudug oo ah laba maamul oo diris ah. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay kulanka la filaya inay dhex mara labada madaxweyne dowlad goboleed ee Puntland iyo Galmudug, iyadoona ay ka shaqeynayeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana toddobaad ka hor war soo baxayay ay sheegayeen in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu diiday in markaasi uu la kulmo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ha yeeshee ugu dambeyn, kadib markii ay soo dhex galeen xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda labada maamul ay kulansiiyeen labada madaxweyne, kuwaas oo warar soo baxay ay sheegayaan inay xal buuxa ka gaareen khilaafkii u dhexeeyey. Waxaana tani ay qeyb ka tahay wadahadalada maalmihii lasoo dhaafay ka socday ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo la isugu soo dhaweynayay siyaasiyiinta ku kala aragti duwan xilligan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Ciidamada booliiska ayaa xalay howlgal ka dhan ah burcadda dhacda taleefanada ka sameeyay xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaa warkaasi noo haya wariyaheena Maxamed Bootaan.
Kooxaha ku hubaysan bistoolada, mindiyo ee qaarkood ay wataan dareeska ciidanka booliska ayaa si joogta ah ugu wada magaalada Muqdisho dhaca taleefanada ee shacabka ay sitaan. Burcadan ayaa dil ay nafsada ay ku dhaafinayaan kula dhaqaaqaan inta badan shacabka ka hor inta aysan ay ka qaadan moobilka. Cabsi walwal ayaa soo food saartay shacabka oo si kalsooni ah habeenkii aanu ku socon karin baqdin ay ka qabaan burcadaasi. Laamaha amniga oo ka wada howlgallo lagu hortagayo burcadaasi ayaa waxaa natiijaha soo kordhin. Taliska ciidanka booliska ee degmada Howlwadaag oo ku baxay xog wareysi shacabka degan Hodan iyo dhibka ay qabaan oo ku saabsan dhaca ayaa ka wareystay shacabkaasi. Ciidamada oo horkacaya taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag Daawud Axmed Caraale ayaa waxa uu sheegay in ujeedka howlgalka ay tahay iyo xog wareysiga shacabka ay tahay sidii loogu dagaalami lahaa burcadaasi, islamarkaana dib loogu soo celi lahaa xasiloonida shacabka degmada Howlwadaag. Magaalada Muqdisho ayaa inta badan shacabka magaalada Muqdisho markaa wareysato ayaa waxay kuu sheegeen inay baqdin ay ka qabaan burcadda qaata taleefanada.
Qaarkood markaa la kulanto waxay kuu sheegayaan in taleefanadooda la qaatay, islamarkaana aysan meel aysan ku haynin.
Howlgalkaasi ay sameeyeen ciidamada booliiska ayaa waxaa horkacayay taliyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyadoona isla degmadaasi laga sameeyey howlgalladaasi ka dhanka ah burcadda dhacda taleefanada. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya ay yeeshaan kulamo aan toos ahayn kaa oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Waxaa warkaasi inoo haya warsoo saareena Subax Maxmed Cabdi.
Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya oo ka hadlayay shirkii shalay Afisyooni uga furmay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulada taabacsan ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, iyadoo uu goobjoog ahaa shirkaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxay sheegtay inay aada u bogaadinayso in dhinacyadu ay is arkaan, iyadoo ku tilmaamtay kulamo gaar ah oo lagaga arrinsanayo arrinta doorashada Soomaaliya, waxaana ay meesha ka saartay inuu yahay shir guud oo dhinacyadu ay isugu yimaadeen. Qaramada Midoobey ayaa wadahadaladii ka dhacay teendhada Afisyooni sheegtay in ay ka warhayso sida uu u dhacay shirkaasi. War-saxaafadeed kooban oo xafiiska Qaramada Midoobey ee UNSOM ka soo baxay ayaa lagu sheegay inay ka warhayso kulankaas oo ahaa mid hordhac ah. Qaramada Midoobey waxay ka warhaysaa kulankii ka dhacay teendhada Afisyooni ee Muqdisho, kaas oo ay goobjoog u ahaayeen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa xubnaha ka ah federaalka. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa lagu baaqay ama loogu baaqay sii wadida kulamada gaargaarka ah ee dhinacyadu ay yeelanayaan. Waxay Qaramada Midoobey ku baaqaysaa kulamo aan rasmi ahayn oo dheeraad ah si loo xaqiijiyo kasoo qaybgalka loo baahnaa oo ah mid dhammaystir u noqonaya is-afgaradkii lagu heshiiyey ama is-afgaradkii lagu gaaray Muqdisho Sebteembar 17-keedii 2020 si loo helo qaab doorasho oo fulin leh. Kulankii ka dhacay teendhada Afisyooni oo ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay inuu yahay shir uu ku baaqay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, islamarkaana ay tahay inay kasoo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada, waxaa ka baaqday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo sheegay ama ilo ku dhow ay inoo sheegeen in sababaha Muqdisho ay u yimaadeen uusan qayb ka ahayn shirkaasi, iyada oo shuruudihii markii hore beesha caalamka ay Muqdisho ka keentay ay ku keentay uusan fulin shirkaas, kaas oo ay sheegeen inuu yahay baaq ku wajahnaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo maamulada taabacsan. Beesha caalamka ayaa qabanqaabinaysa shirka guud ee isugu imaanaya dhinacyada, iyada oo la filayo in madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed shirkaasi ay ka wada qayb galaan. Waxaase beesha caalamka ay dhinacyada ku cadaadinaysaa inay yeeshaan kulamo ka hor shirka guud xal lagaga gaarayo waxyaabaha u dhexeeya dhinacyada, si shirka ugu dambeeya ee la wadagalayo uu u noqdo mid saxiix cun lagu soo koobo, sidoo kalena lagu soo bandhigo qaababka loo fulinayo heshiisyada dhinacyadu ay gaaraan.
Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in khilaafka ka taagan doorashada uu yahay madaxda oo isku haya ee dana u gaara. Waxaa warkaasi inoo haya Aweys Bashiir.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan shirarka baaqanaya ee la doonaya in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka waddanka ee ugu dambeeya shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada la qorsheynaya in 22-kii bishan uu ka furmo caasimadda Muqdisho, balse aysan ka qaybgalin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay in isfaham darri aada u ballaaran ay ka dhex jirto hoggaanka sare ee Soomaaliya iyo hoggaanka maamul goboleedyada dalka, iyadoo uu sheegay in ay muhiim tahay in marka hore laga wada hadlo khilaafaadka jira, taasina cidba cidda kale ku eedeynaysa iyadaan la heshiisin in la doonayo in shir la qabto. Waxa uu tilmaamay in madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland murkare looga baahanaa madaxweyne Farmaajo inuu qanaciyo, isagoo kala fariista tabashooyinkooda, kadibna shirka la wada galo si iyadoo la isku wada qanacsan yahay shirkaasi u qabsoomo. Waxa uu sidoo kale uu ka hadlay tigteetarnimada iyo in waddanka ciidan lagu xukumo. Waxa uu tusaale usoo qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweyneyaal badan oo ka dambeeya uu sheegay inay isku dayeen inay ciidamo u adeegsadaan lana soo baxaan awooddii Maxamed Siyaad Barre, balse ay diideen shacabka Soomaaliyeed ayna fahamsan yihiin dhibaatada ka imaan karto arrinka.
Hadda shirkan waa laiskugu yimid.
Waxaa cabsi laga qabaa Soomaaliya jidkay ku socoto jid saxa inuusan ahayn. Waxaa cabsi laga qabaa wixiina burburiyey inaan iska hilmaanay. Waxaa cabsi laga qabaa wixii daawo ahaa inaan diidnay. Maxaa daawo ahaa? Wada hadal. By the way, Siyaad Barre markuu muxuu ahay dhintay ama xukunka ka tegey, raggii gadaashiisa ka dambeeyo jabhadaha oo dagaalamaya, rag badanaa isku dayay inay asagii kala noqdaan oo ciidamo raadsaday oo is abaabulay oo warlordskii waa u shaqey wayse maahano. Therefore awood ma shaqaynayso. Waxay isku dayeen taydaa soconayso. Cabdullaahi Yuusuf, muxuu ahay, Maxamed Dheere, ninka la yidhahdo Morgan, Maxamed Nuur Caliyow, raggii oo jabhadaha ahaa, toodaa soconaysa, waa soco weyse. Aan walaalo askari muxuu ah aad garanayso oo taqaano oo askartaada iyo tayda iyo tiisa iyo tiisa la isku daray aa shaqaynayso moogiye, askar aan amad adigu leedahay ama aanan garanayno madaxa u duuban yahay shaqaynayso.
Soomaaliya ayaa wakhtigaani wax ay ku jirta jahwareer siyaasadeed oo aada u ballaaran, iyadoo aanan weli si rasmi loo jihaynin doorashada waddanka ka qabsoomaysa, waxaana caasimadda ku wada sugan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo la qorsheynayo inay yeeshaan shir xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka.
Jubbaland ayaa sheegtay in Qaramada Midoobay ay ugu deeqday 4 milyan oo wax loogu qabanayo abaaraha iyo COVID-19. Waxaa warkaasi inoo haya Cali Xasan Cali.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu sheegay in xubno beesha caalamka ka socda oo shalay gaaray magaalada Kismaayo ay ugu deeqeen maamulka Jubbaland $4 milyan. Waxa uu sheegay in lacagtan ee beesha caalamka ugu talagashay in wax looga qabto arrimaha abaaraha ka jira qaar ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland iyo ayaxa xaalufiyey dalag beereedyadii ku yaalay beeraha ku yaala maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu sheegay in lacagtan loogu talagalay in wax looga qabto arrimaha cudurka COVID-19 oo ku baahay deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey sida deeqahan ay u kala gaarsiin doonaan deegaanada iyo degmooyinka ay ka jiraan abaaraha iyo cudurka COVID-19 ee maamulkaasi Jubbaland.
Waxay noola socdeen ay tahay inay naga caawiyaan abaaraha, xanuunka COVID-19, ayaxa beeraha ku habsaday iyo cimilada iyo nabaad guurada ka jira. Wafdiga oo runtii gurmadkay noogu yimaadeen noogu yaboohay lacag 4 milyan ah oo eryooyinkaasoo dhan wax looga qabanayo, iyadoo base looga dhigi doono Ceelwaaq, Dhobley, Kismaayo iyo Luuq. Runtii waa deeq wanaagsan, wakhtigii ay ku habbooneedna na soo gaartay, aan rajaynayno inay sahal u baxdo. Waxaan aad iyo aad ugu soo bandhignay baaxadda ay leedahay abaarta ku habsatay deegaanada, baaxadda ay leedahay cudurka jira oo maalin walba maalinta ka dambaysa xanuunkii uu sii kordhaya, dadna u dhimanayaan. Waxaan u bandhignay ayaxa iyo dhibaatada uu reebay iyo Ilaahay baa ummaddiisa gacantiisa gaarsiin kara ee inuu bani aadamka iskaalmaysanay xaq tahay, uguna mahadcelinay socdaalkay noogu yimaadeen xilligan adag oo xanuunka uu kala xanibay wax walba iyo niyadda wanaagsan iyo garab istaag ay noogu yimaadeen. Iyadoo mudnaanta koowaad aan siin doono Ceelwaaq in base weyn laga sameeyo oo koonfurta gobolka Gedo dhan dadka ku dhibaataysan iyo waqooyiga Jubbada Hoose oo isku xiri doonta iyo Jubbada Dhexe, halkaas oo maaragtay howlgal muhima aan ka fulin doono, ayagoo isticmaali doono dhinaca labada Ceelwaaq ee labooradoodaba, oo aan runtii rabno inay dadkaasu gargaar deg deg ah ka helaan.
Weli waxaad la socotaan warkii subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana Sacuudiga ayaa doonaya inuu la heshiiyo Xuutiyiinta Yemen. Sacuudi Carabiya ayaa soo jeediyey qorshe nabadeed oo cusub oo lagu soo afjarayo ku dhowaad 6 sano oo dagaal ka socday Yemen, waxayna soo jeedinayaan xabad joojin ay Qaramada Midoobay ee kormeerto oo u dhexeysa dowladda Yemen ee Sacuudiga taageertay weliba fallaagada Xuutiyiinta oo taageerto Iiraan. Qorshaha ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah in dib loo furo isku xidhiirka muhiimka ah ee cirka iyo badda iyo bilowga wadahadalada siyaasadeed ee fallaagada Xuutiyiinta ee ayaana sheegay in dalabkan uusan u muuqan in uu meel fog gaarayo si looga qaado xayiraadaha hawada iyo badda ee saaran.
Soo jeedinta waxaa caasimadda Sacuudiga ee Riyaad kaga dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya, Amiir Faysal bin Farxaan, oo ugu yeedhay Xuutiyiinta, kuwa oo gacanta ku haya dhul ballaaran oo Yemen ah, in ay ka aqbalaan waxa uu ku sheegay xabad joojin ay dhaqangeliso, islamarkaana Xuutiyiintu aqbalaan. Dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Yemen ayaa soo dhaweysay dalabkan, laakiin Xuutiyiinta ayaa sheegay in dalabkaasi uusan wax cusub soo kordhinayn, islamarkaana ay ka gaabiyeen dalabkoodii ahaa in gebi ahaanba laga qaado xayiraadaha saaran garoonka diyaaradaha ee caasimada Sanca iyo dekada garoonka diyaaradaha iyo weliba dekada galbeed ee Xudeyda. Waxaana filaynay in Sacuudi Carabiya ay ku dhawaaqi doonto dhammaadka xayiraada dekada iyo weliba garoomada diyaaradaha iyo qorshe lagu ogolaanayo 14 markab oo ay hayaan isbaheysigaasi. Madaxa wadahadalada Xuutiyiinta Maxamed Cabdulsalaam ayaana u sheegay wakaalada wararka ee Reuters, kooxdu waxay sii wadi doontaa, ayuu yiri, inay kala hadasho Sacuudi Carabiya, Mareykanka iyo weliba dhexdhexaadiyahooda oo Cumaan aan heshiis nabadeed, ayuu yiri. Guud ahaan waa naga intaa warkiisu waxaad ka dhageysaneyseen idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Nabadgelyo.